Goboleedka anigu aan matalo oo Puntland oo especially Bari, Calmiskaad sanad iyo bar ayaa Daacish dagaal ka socdaa. 75,000 oo qoys ayaa soo degay oo bannaanka yimi, oo wax allaale waxay haystaan iyo waxay la soo degeen midna uusan jirin. Waxaan is leeyahay hay-addu tallaabooyinkii emergency-ga ahaa oo dadkaas soo qaxay lagaga hortegi lahaa runtii way ka gaabisay. Sabab kasta ha jirto. Mararka qaarkood waxaa maaragtay excuse uu noqdaa, wallahi haddii meesha wax waa geen lahayne, maamulkaan ogolayn, maamulka meesha ka jiraan ogolayn. It's not true, maaha. Waxa runtii xaqaa'iq waxa ku jira xaqaa'iqa ma aha. Maamulku dadkaas dhimanaya wixii loo geynayo waa ogolyahay. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda oo labada gole ku jirtana diyaar waxay u yihiin in ay wixii gacana ka geystaan. Waxaan leeyahay marka hay-adda waxaa looga baahan yahay sideedaba dhibaatooyinku markay dhacaan in la miisaamo. Dadka Ilaahayba kafaalo qaaba, wax walba lama gaarsiin karo, laakiin waxaan is leeyahay aad iyo aad baa Daacish Calmiskaad xaaladeeda, ama dowladdu guudba ha ahaato ama hay-addaba ha ahaatee, isgarab taag lagama helin. Shacabkaasu waa neglected. Shacabkaasu runtii oo nugul oo dhibaatooyin badan soo gaareen. Waxaan is leeyahay ama dowladda ha ahaato barajadeeda kala duwan ama hay-adda ahaatee, wax taakulayna iyo wax gacana midnay kama helin. Waxaan rabaa marka inaan maariyaha weydiiyo xaaladda maanta dalka ku jira. Waad noo sheegtay, waa allaam weeye, Ilaahay baa mataqaana wax dabooli karaa. Dadkaas 75,000 ah oo sanad iyo bar daaladhacayay oo ka soo degay buurihii lagula dagaalamay, ka soo degay oo dhulka yaal ilaa iyo maanta, maxaa kaaga qorshe ah? Hay-addu maxay u haysaa?